Inantii inantiinu dhashay ayaa la guursanayaa muquumadda googo oo xeerada qaad adna calan la daba dhigaad ka hadlaysaa. Waxaan Hargeysa unbuu ka shaqeeyaa iyo nimankan ku qaata afar afarta mushaar, meel kaluu ka shaqeeya ma jiro. Waxaanina waa xaafad. Markaa beenta ha laga daaya dadka. Wuxuu ku leeyahay caynkanoo dhasbiinkaa lagu riday. Soomaaliya oo dhan baa dhasbiin ku jirta, adna waxaad ka hadlaysaa xaafad. Ummaddaa dhan ee ilaa iyo koone ilaa ka koone ee kuukuyadii leedahay ka bixi mayno magaalada lagu yidhaahdo Kismaayo, hanti baa nagaga baxday, meel aanu soconnaa ma jiro. Yaa dhasbiinka ku riday ee 4.5 ka u samaystay? Waaye dhibaatada hortayna haysataa waxaasaa dhegaysanaysaan. Markaa dadka noocaas oo fiyuu ku raadinaya ayaa doonaya inuu quluubtiinna iyo qalbigiinna been ku shubo. Waxaariyaa waa runtii ilay ma hubsanayaane, waa hanfadayaal, hanfade hanfade idin qaad. Qof ordaya u imanaya wax alaale wuxuu la ordaya aan garanayo, wax been sita been. Bal Sac Gabiilay baynu dhegaysanaa, Habar Jecla isku dirayo, bilaabay sheekadiisii oo isku diraya sheekooyinkoodii bilaabay. Ninkii Sac Gabiilay ayaa wuxuu bilaabay sheekooyinkiisii, sheekooyinkiisii buu bilaabay Sac Gabiilay. Sac Gabiilay sheekooyinkiisii buu bilaabay. Sac Gabiilay wixiisii qurunka lahaa iyo qashaabiirkiisii yuu bilaabay. Waynu daawanaynaa Sac Gabiilay.
Intaas waxa laga arkay.
Sac Gabiilay baynu daawanaynaa oo wixiisii qurunka ahaa bilaabay, isku diraya. Marka waxaynu bal aan idin gelinay inanta yaree miskiinada ah ee Habar Awal.
Aabbahay cadaalad yeela, sababtoo aabbahay qof bukaano weeyaan, jeel kuma jiri karo, ma xamili karo. Waxaan rabaa inuu aabbahay cadaalad yeelo, uu dibadiisa istaago. Anu waxaa kala garan waaya inay dalkii dowlad ka jirto iyo inuu Sabayste gacanta ku hayo, uu Sabayste maamulayo.
Baladeeg.
Waayo Sabayste hadalkuu yidhaahdaba waa la qaadanayaa. Guddiga Subeer Awal oo dhanna waxaan u baahanahay in ay arrinkayaga hoos u eegaan, siiba Suldaan Xasan, suldaankayaga guud, inuu arrinkaas soo faragashado, uu hoos u eego.
Mustafa Xuseen.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cabdigeedi. Waxaan ahay Maxamed Cabdigeedi inantiisii. Waxaa jirta arrin maxkamadeed oo muddo 6 sanaa ku jirtay maxkamadda degmada ku jirtay. Kabacdi arrintaa 6da sano ah waxay ka bilaabmatay waxa weeyaan arrin family oo welibana ah biil aan jirin in lasoo dalaco, biilkaas oo ay soo dalactay hooyo, midaasoo keentay in maxay tahay ay caqabad ku noqoto ubadkeygii, annagii iyo dhammaan yani faamilkii. Waxaa kaloo jirta biilkaasi ma jirto biil ah in ubadkii ay maanta doonayaan maaha. Ubadkii midka ugu yar waa 14 jir, aniga wiilba iga weyn, wiilkaasina waa 24 jir. Wiil de maanta shaqo reerkii kula ma aha, waa wiil isagu iskafeeyey, waa wiil dibadda ka ah arrinka. Anigoo ah inantiisii oo intaa leeg in caqabad ay ku noqoto biilkaasi ubadkaygii oon horena looga baahnayn, maadaamayna dee aabiyo hooyo aanay wada joogin, maalintii kala tegeenna ay aan maxay tahay ayeyday aabba iyo reerka adeerka aan kusoo dhex kornay, midaas oo ahayd biil dee aanan uga baahnayn. Waayo dad maanta intaa u baahan, midka ugu yarna 14 jir yahay, biil uma baahno, Biil uu rabana maaha.
Adeeg waa isu soo dallacaya. Dhegaysta.
Waxaa jirta arrintaas iyadoo jirto ayaa maxkamadii la galay. Maxkamadii maalinka bilaamatay waxaa ahayd 2020kii ayay bilaamatay, ilaa maantana way taagan tahay arrintaa. Maxkamadda maalinka bilaamatay ilaa maanta waxaa nugu timid caqabado kala duwan, midaasoo ah in gurigina lagu soo weeraro, in maxay tahay aabbahay sanad ku dhawaada jeelka marba mid loo gudbiyo, in maxay tahay annaga yagii aan maanta kala meel u kala gabano, maadaamayna saamaysay arrintaas. Dhibaatada waxaa wada Suldaan Sabayste oo arrintan oo dhan ka dambeeya, isagaana arrintan ka dambeeya, maadaama dee uu tolnimo u caawinayo hooyo, uu isagu meeshii usoo gelayo iyo maxkamadda rafcaanka.
Bal adeeg.
Ina Suudi, Cali Suudi ayaa wada.
Sabayste wuxuu naf ka baadhayaa reer isqaba oo kala tegay oo carruuraysu leh ayuu gabadhii la soo saftay. Balada dhegaysta, balada ninkaa Orama dhegaysta. Sawkii xididku ceeb qarin jiray aan qarin jirin suuqa. Nimankii ablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Alla calaamo kaa ifi, alla calaamo kaa 12-kii milyan weeye. Waxaa soo raacda raaci uu marba reer isugu qaadaya. Waa Habar Awaloo ooyeysay la dhegaysta. Malaa Habar Awashan uu ka hadlayaa waa Habar Awal kale, waa tii Oromka ahayd dee, laakiin sidii caadigeed waa tan barooranaysa, carqaladuu ka sheekaynayso uu Sabayste u geystay. Wabaldayla dhegaystay, waryaa islaamaay.
Suldaan Sabayste maxay tahay, marar badan waan u aragnay, waan is aragnay, waan la kulmay. Wax uu ii qabanayaa ma jirto. Waalidnimo uu ii ixtiraami waaye, abtinimo uu ii ixtiraami waaye. Maxay tahay, isagoo midaasi taagan tahay, waxaan ku yidhi arrinkan ka dhex bax, maadaama dee maalin walba maxkamadda sare ilaa iyo ta hoose ayuu taagan yahay si uu arrintan u adkeeyo, si uu arrintan ilaa iyo sirdoon uu noo adeegsaday. Waxba nagagama uu tegin. Sirdoonkii ayaa aabbahay muddo bil ah uu ku xidhnaa oo xataa dhaawacyo kusoo gaadhay. Maxay tahay, isagoo midii laga soo saaray, haddana waxayn maalinba jeel ayaa loo gudbinayaa, arxan looma geysan. Anu waxaa kala garan waaya inay dalkii dowlad ka jirto iyo inuu Sabayste gacanta ku hayo, uu Sabayste maamulayo. Waayo Sabayste hadalkuu yidhaahdaba waa la qaadanayaa. Markaa waxaan uga baahanay welibana aad suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxaan doonayaa inuu arrinteedan faraha la soo galo, uu hoos noo eego. Anagu adigaa suldaana, adigaa maxay tahay suldaankii guud ee Habar Awal ah, inaad arrinkeega hoos u eegtid ood arrinkeega soo dhex gashid oo dib u eegtid. Sabayste xataa hadduu suldaannimo isku sheegayo, muuhankii maanta reer intuu soo faragashto yacni xumaantooda ka talin lahaa. Wuxuu caawinayaa ilmaadeernimo iyo tolnimo iyo in maxay tahay lacagtan laga qaado. Maanta wax naloo taray ma jirto. 5,000 oo horaana laga qaaday, 5-taa kun eena laga qaaday xataa faylka meesha lagu bixiyey kuma jirto. Waxa midda kale taaganee jirta waxa weeyaan dacwadda ninka hayaa waa nin Cabdila Sacada ee kiiska haya, garsooraha haya waa nin Cabdila Sacada. Isaga oo maxay tahay tolnimo ma jirta adduunka dee laba qof ilmaadeer inay isku qabtaan kiis oo ay maxay tahay kiis intay isku qabtaan ay banaankii dee iyagii wada kiiska ay isku qabanayaan inay dee iyagii wada shuraakoobaan maaha, ay u dhan yihiin maaha. Waxaan kiiskaas iyadoo taagneyd oo welibana ku jiro ayaa waxaa jirta ninka inankaa garsoorihii walaalkii ayaa intuu aabbo oo xabsiga ku jiray intuu ugu tegay ayuu yidhi anigaa sheekada tolnimo ku geliyay, lacagii dir. $600 buu kasoo dirsaday oo 600 ee uu doolaru kasoo dirsaday aan maanta wax uu noogu qabtay iyo meel uu la maray aan la garanayn. Waxaan codsanayaa, aan ka codsanayaa dowladda, siiba madaxweynaha, inuu arrinkeegan hoos u eego, uu noogu sameeyo guddi hoos u eegta. Waxaan kaloona codsi u dirsanayaa dhammaan Subeer Awal inuu siiba gaar ahaan Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, inuu arrinkeegan soo faragashado, arrinkeegan uu wax nooga qabto, arrinkeegan uu hoos u eego. Maadaama waxa kalean welibana doonayaa maxkamadda, waxaan codsanayaa arrinkan guddoomiyaha maxkamadaha in ay hoos arrinkan u eegaan. Cadaadiska ugu weyn ee maxkamadda iga haysataa waa maxay tahay Cali Suudi, isaga oo qaraarku keeno mooyaane qaraar kale aan la qaadanayn. Isaga ayaana mas-uuliyad ka ah ama maxay tahay eedeysano igaga kiiskaas oo xoog iigu adkeeyey oo si walba ii maxay tahay haddaan uula hadlo iyo si kastoon uula hadlo ma jirto lacagtaas oo la dhigo. Iminka lacagta la doonaya waa lacag 29,000.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa yahay, Habara Washanaa ka hadlaysaan, iiga sheekeeya. Soo qaar kuma shaqaystaan subeeriyad, subeeriyad tan miyaanay ahayn? Malaa ku subeeriyad baa kala jira. Subeeriyaddii yaanyada, subeeriyaddii xawaashka, subeeriyaddii kale, subeeriyaddii cabaadka. Which one kee baynu akrinaa? Daba eeg waxaasa idin haysta aynoo daliiliya. Haddaba intaasu ku filane. War hiyaa sabayste orom fooqal orom ya.
Aan loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekeygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii masaajidku xaare oo xaqiiqadii hor timi. Nin iyo cod baa la gelayaay, ulululul yacyac uu carcararaba waktigiiyo cararaya iyo xaqiiqdii baa hor timi. Wuxuu yidhi in shir haddana bisha dambe, bishan soo socotay aan waxba ka hadhin dee, tan soo socotay waa Juune 15-keeda, shir la isugu yimaado wada tashiya. Hadda waa ninkii laa nin iyo cod aan laa sanduuqa xagee la dhigaya. Xaqiiqadii baa hor timi in laysla tago taandhadii. Markaa wuxuu wataa baladay dhegayste ninkan masaajidku xaare. Waxaa jira oo Soomaali baabeeye xeerka Jabuuti lagu sameeyey la yidhaahdo 4.5 ee iminka kii nacaska uu ka sheekeynayo lahaa dhasbiin baa lagu ridi. Marka Soomaaliya dhasbiin lagu ridin 25-kaa sannadood wuxuu ka soo kaxaystaa reer walba oo laga doortaa niman u shaqeeya calooshooda iyo dee ninkaa meesha fadhiista wuxuu sheegaya. Waxaynu arkayn nin Habar Jecloo Caynaba ka soo jeedo layaa Maareeye wuxuu ku hadlayey madaxweynaha waa hambalyaynaya mar uu nin iyo cod keenay dhallinyaraday u tahay future wuxuu shubayey wedinkii arkayey. Goortuu tegayna waa Cabdillaahi Yuusuf isagu ayuu isagu tegey oo hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga ayuu ahaa markab qabandiya yuu la baxsaday dowladdiina Cigaal ayuu la baxsaday. Marka Cabdillaahi Yuusuf ayuu soo baxay. Markaa waxaa jira dad kale oo nin baa jira reer Hargeysa, laakiinse wuxuu ku fadhiyaa meesha beesha Ciise. Wuxuu idhahdaa ina Cumar Geelley geeyey. Ya waxa weeye ninka la yidhaha Maxamed Cali Xagaa waa wasiirka amniga. Carte maalintii Carte ayuu fadhiistay meesha. Waa nin mamaansana, balada dhegaysta, waa mamaansan. Wuxuu fadhiistay Carte, waa ciyaar Hargeysa, kubadda uu ciyaari jira. Nin Ciise shaqo kule maaha ninkaasi, waa ragga ku shaqeeya boolasiga uu isagu doonaya. Kaasi waa ragga uu wato ninkaasi dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu geystay. Waayo nin waliba rukunkan mar buu fadhiista. Iminka nin Habar Jeclaa oo ku jalanji garayn karaa Maareeye ma jiro oo isu dultagi karay. Buushcaddaa soo yaro cararay, dhasbiinku iskaga rid. Hadda dhegaysta, Maxamed Cali Xagaaganine nin Ciisaa inta ninee Ciisaa uu sabataaj ku dilay. Iminka ciyaal yaryar oo dhallinyaraa baa gurigiisa tuban oo uu mentally u wada abayuusgareeyey, shaqo geyn maayo, waxba geyn maayo, oo uu baabi'iyey. Waa ilaa Carte ilaa maanta, ilaa Carte ilaa maanta fadhiya. Meeshuu ka soo jeedo daraan biyaa muu keenin. Horta waxa meesha idiin fadhfadhiya waa waxa noocaas. Waxa meesha idiin fadhfadhiya waa waxa idin noocaas ee maalintii dhoweytana uu lahaa nin iyo cod, dowladdu way socotay, waa caynkan, waa caynkan. Hadda waa dowladda masaajidka xeerka la gelaysa. Waayo waxaasuu ku shaqaystaa oo 25-kaa sannadood uu fadhiyey uu ku leeyahay aniga ina Cumar Geelle keenay. Xaguu ina Cumar Geel ka keenay? Hargeysaa keentay. Waa ciyaal Hargeysa uu kubadda u ciyaari jiray. Mar allaale marka mooshin lagu soo ogana kuwan Samaroon iyo kuwan dirkaa ayuu fitada geliya.
Isaa.